Somaliland marka la gaadho 31-ka bisha Mey ee fooda nagu soo haysa, waxaa looga dareeri doonaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Qorshaha la isla wada qaatay ayaa ah kaas haddii aanay dhinaca Allah subxaana wa tacaala iyo waxba iska bedelin. Murashaxiinta u tartamaysa doorashooyinka deegaanka iyo wakiilada ee dalka oo dhan ayaa durba iyaguna bilaabay loolanka ay ugu jiraan kala ridashada codbixiyayaasha. Guddiga doorashooyinka Somalilandna waxay dib u fureen diiwaangelinta codbixiyaasha u dareeri doona doorashooyinkan, waxaana gobolada qaarkood ah oo uu gobolka Maroodijeex ku jirana dib looga furay qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinkaasi, taas oo socotay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay. Saddexda xisbi qaran ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ayaa mid waliba uu u xusul duuban yahay sidii uu heli lahaa kuraasta ugu badan uguna darsan lahaa shirgudoonka golaha wakiilada iyo meeyarada magaalooyinka waaweyn iyo kuwa yaryarba. Inkasta oo aynaan u socon dhinaca shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland oo ay saddexda xisbiba hirdan ugu jiraan sidii ay murashaxiintoodu ugu fadhiisan lahayd, haddana aynu u baydhno dhinaca golayaasha deegaanka ee Somaliland. Xisbiyada qaranka Somaliland oo aynan mar qura midkoodna ka maqal hebelada u sharaxan iyo boosaska ay kala doonayaan in ay ka qabtaan golayaasha deegaanka ee dalka, haddana waxa uu mid waliba gaarkiisa guucle ord ugu jira hanashada meyrada magaalooyinka waaweyn si aanay u dareemin culaysyo siyaasadeed. Xildhibaan Cabdilqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, gudoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa dhowaan isagoo ka hadlayey fagaare uu xisbigoodu ku soo dhoweynayay murashaxiinta xisbigaasi ku matali doonta doorashada madaxtinimada, waxa uu taageerayaasha iyo xisbigoodaba ku booriyey in ay guntiga dhiisha la iskaga dhigo sidii loo hanan lahaa meyrada dalka intooda ugu badan, maadaama ay culays kala kulmeen doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2017.
Waa ogtihiin dhaawacii inay inoo geysteen meerada Gabiiley iyo Hargeysa iyo Berbera, dhaawaca inoo geysteen doorashadii 17-kii. Taanaynu ka tuxadiro oynu lixdaa magaale eeda ah aynu qaybta ugu badan inagu meerada noqono. Inagu ma lihin lacagta Hargeysa laga urursado ee dee deegaanku urursado iyo ta Berbere laga ururiyo iyo ta Gabiley laga ururiyo, ta Burco lagu ururiyo aynu ku kaambayno ma lihin, laakiinse waa khaarad isku daboolayno. Kulmiyaynu saynaa ilaa aynu miciyaha ka saaro. Cabdalla Sandheera halkaa fadho ay maqlayeen, ilaa aynu miciyaha ka saaro golayaasha deegaanka ee lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley, guusheenna waxbaa u dhiman. Markaa waa inaynu deegaankana innaga iyo labada mucaarad iskaashadaan. Lixda magaalo ee waaweyn iyo Gabiley inta badan waa inaynu meerada qabanaa.
Si kastaba haatee, hirdanka murashaxiinta ku matalaysa xisbiyadaasi magaalooyinka waaweyn ayaa qaarkood ah halkudhigyadooda laga sii dareemaya halka ay u socdaan, walow qorshe mooyaane ficilada xisbiyada aanay dibadda usoo bixin.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.